Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaaray daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa xarunta warbaahinta ee Sahamiya Media oo aad kala socotaan wararka siyaasadda, sirdoonka, dhaqaalaha, taariikhda dalalka dunida iyo dhacdooyinka maalinlaha. Waxaynu ku soo qaadanaynaa baahinteennan caalimkii dhanka sayniska muslimka ahaa ee dalkiisa u sameeyey hubka waxgumaadee nukliyeerka, kaasoo ay raadintiisu reer galbeedka ku qaadatay muddo nusqarniya. Waxa uu ku dhashay Hindiya, waxaanuu kala hor yimi nukliyar. Waxa uu dalkiisa ku daray dalalka waaweyn ee nukliyarka haysta. Waxa uu sameeyey nukliyar u gaara dalkiisa. Waxa ay ku eedeeyeen reer galbeedku inuu xaday xogo qarsoona oo ku saabsanaa habka loo sameeyo nukliyarka. Shacabka Bakastaanna waxay u aqoonsadeen halyey qaran oo u hiiliyey dalkiisa. Dowladda Bakastaanna waxay ku xukuntay xabsi guri kadib markii lagu eedeeyey inuu bixiyey macluumaad ku saabsan nukliyarka. Waa Doctor Cabdulqadiir Khan oo dadka reer Bakistaan ay ku magacaabeen aabbihii nukliyarka Bakistan. Waxa uu dhashay bishii Abriil ee sanadkii 1936-kii ee qarnigii tegey ee tirsiga taariikhda milaadiga. Waxa uu ku dhashay magaalada Buubaal ee dalka Hindiya, xilligaasi oo ahayd markii gumaystihii Ingiriisku haystay Hindiya, waana intii aanay Bakistaan ka go'in Hindiya. Waxa uu noqday shakhsi walwalgeliyey amniga dalweynaha Hindiya. Waxaa qaraxday colaadii ku salaysnayd lahaanshaha soodinta Kashmiir ee dalalka Hindiya iyo Bakistan. 1956-kii waxa uu guuray dalka Bakistan, halkaasoo uu ka bilaabay waxbarashada heerka jaamacadeed, isagoo ka qalin jebiyey jaamacadda Karaaji oo uu ka bartay cilmiga macdanta. Intaa kadib waxa uu waxbarasho u tegey qaaradda Yurub si uu u dhammaystiro waxbarashadiisa heerka jaamacadeed. Waxaanu wax ka bartay jaamacadaha kalaa jaamacaddii Baarliintii Bari iyo jaamacadda Delft University of Technology ee Holland, kuwaasoo uu ka qaatay shahaadada heerka labaad ee masterta qaybta macdanta. Shahaadada PhD dana waxa uu ka qaatay sanadkii 1972-kii jaamacadda Leuven ee dalka Belgium. Waxa uu ku guursaday isla markaana uu degay dalka Holland. Master Khan aqoontiisii iyo kartidiisii ayaa gaadhsiiyey inuu ka shaqeeyo warshadda bacriminta uraniumta ee dalka Holland. Waxaanu noqday mid ka mid ah khubarada dhanka macdanta ee ugu waaweynaa shirkadda magaceeda loo soo gaabiyo FDO ee Netherland, shirkadaasi oo xidhiidh weyn la leh ururka qaabilsan arrimaha uraniumta ee lagu magacaabo Urenco, kaasoo ka shaqeeya 15 dal oo caalamka. Shaqooyinka waxa uu ka faa'iiday waayo aragnimo badan oo ku saabsan cilmiga nukliyarka. Shirkadda FDO ayaa Cabdulqadiir Khan ku eedaysay inuu si qarsoodiya u koobigareeyey dhuumaha nukliyarka lagu bacrimiyo iyo magacyada shirkadaha iibiya qalabka loo isticmaalo samaynta nukliyarka. Qodobkan ayaa ahaa qorshihii ugu adkaa ee uu qaato Master Khan, isla xilligaasi oo ahayd markii Hindiya ay tijaabisay bamkii ugu horreeyey ee nukliyara, sidaana Hindiya ay kaga mid noqotay dowladaha nukliyarka ku hubaysan ee adduunka. Wakhtigaana Khan waxa uu bilaabay inuu fariimo sira u soo diro dowladda Bakistan, fariimahaasi oo ku saabsanaa sidii ay Bakistan u horumarin lahayd awooddeeda nukliyarka. Muddo sannada ayay iskudayadiisaasi fashil ku dhammaadeen, waxaana kordhay walwalka Bakistan ka qabtay nukliyarka Hindiya. Intaa kadib ra'iisul wasaarihii Bakistan ee xilligaasi, Dulfaqaar Cali Buuto, ayaa go'aan ku gaadhay in Cabdulqadiir Khan uu uga yeedho dalka Holland si uu u noqdo hogaamiyaha mashruuca nukliyarka Bakistan. Waxaanu shaqada hirgelinta nukliyarka Bakistan ka bilaabay magaalada Kahuta ee waddankaasi. 1976-kii ayuu Khan dhidibada u taagay xarunta cilmi baadhista nukliyarka Bakistan, waxaanu dhammaystiray 1981-kii. 6 sano kadib Bakistan ayaa ku guulaysatay tijaabadii ugu horreysay ee bam nukliyera, tijaabadaasi oo dhacday sanadkii 1986-kii, kana dhacday dhulka hoostiisa, maadaama oo sababo ammaan awgood qarsoodi looga dhigay barnaamijka nukliyarka Bakistan. Tallaabadan ayaan ahayn mid si fudud lagu gaadhay, waxaanay xaqiijisay taariikhda Bakistan ee ah dalka keliya ee muslina ee ku hubaysan hubka sida ba'an wax u baabiiya ee nukliyarka. Mashruucan uu maskaxdiisa lahaa Master Khan ee uu ku dhammeeyey 6da sano, dowladaha horu maray ee reer galbeedka waxa uu ku qaataa 20 sano. Qorshaha Khan ayaa sababay cadaadis caalami ah oo Bakistan kaga yimi dunida, kaasoo saamayn ku yeeshay dhaqaalaha iyo siyaasadda Bakistan. Maraykanka ayaana cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha saaray dalka Bakistan. Holandna waxa ay dacwad ku soo oogtay Cabdulqadiir Khan oo ay ku eedaysay xatooyo dukumentiyo dhanka nukliyarka. Dowladda Bakistan ayaa dhankeeda ganafka ku dhufatay eedahaasi. Ugu dambaynna maxkamadda Amsterdam ee dalka Holland ayaa ka laabatay go'aankeedii hore. Sanadkii 2003-dii reer galbeedka ayaa dib u bilaabay dhagarihii ay u maleegayeen saynisyahanka Bakastaaniga ee Cabdulqadiir Khan. Bishii Disembar ee isla sanadkaasi laanta dambi baadhista ee Bakistan ayaa waraysyo dhowra la yeelatay Khan iyo qaar ka mid ah saynisyahanada kale ee Bakastaaniyiinta, waxaana looga shakiyey inuu gacansaar la lahaa barnaamijka nukliyarka ee dalka Iiraan iyo inuu macluumaad ku saabsan habka samaynta nukliyarka.
Siiyey dalal ay ka mid ahaayeen Liibiya iyo Kuuriyada Waqooyi. Maraykanka ayaa dadaal badan geliyey sidii loogu soo gacan gelin lahaa khabiirka Islaamka ee Cabdulqadiir Khan, walow aanu ku guulaysan. Bakistaan ayaa iyana dhankeeda labanlaabtay baadhitaanadii ay ku haysay khabiir Cabdulqadiir Khan, kaasoo ugu dambayntii qirtay inuu bixiyey macluumaad hubka nukliyeerka. Waxaanuu meesha ka saaray in dowladdiisu ku lug lahayd gudbinta xogta sirta ee nukliyeerka. Eedaha loo jeediyey saynisyahanka reer Bakistan ee Master Khan waxaa ka dhashay kacdoon shacab, kaasoo keenay in go'aan cafis guuda ay soo saaraan golaha wasiirada ee waddanka Bakistan ee xilligaasi. Intaa kadib waxaa lagu amray inaanu la hadlin warbaahinta, waxaana lagu xukumay xabsi guri. Waxaana soo baxay xogo iftiimiyey inuu ku lug lahaa macluumaad la xidhiidha tamarta nukliyeerka oo lagu iibiyey suuqa madow, isagoo ka caawiyey dowlado badan samaynta iyo hirgelinta barnaamijka nukliyeerka. Sanadkii 2008-dii waxaa ku dhacay Khabiir Khan xanuun halis geliyey noloshiisa, balse wuu ka bogsaday. Sanadkan 2021-kana waxaa ku dhacay caabuqsidaha coronavirus, kaasoo uu muddo u jiifay cusbitaal. Markii uu soo reeyey ayaa laga saaray oo la geeyey gurigiisa, hase yeeshee waxaa ka soo dartay xaaladiisa caafimaad, waxaana la dhigay cusbitaal ku yaala caasimadda waddankaasi ee Islaamabad, halkaasoo uu ugu dambayntii ku geeriyooday. Aabbihii nukliyerka Bakistan waxa uu geeriyooday isagoo ku guulaystay 150 cilmi baadhisood. Cabdulqadiir Khan ayaa soo saaray buuggiisii la magac baxay Bamkii Islaamka, waxaanuu ka tegey dhaxalka qiimaha badan ee dowladaha Islaamku mahadiyeen, Bakistaanna ay ku faanto, kaasoo ah hubka nukliyeerka ee ay ku qalabaysan yihiin ciidamada Bakistan. Waxaana jooga khubaradii uu waxbaray oo awood u leh sii wadidda tayeynta iyo casriyeynta nukliyerka Bakistan. Eed kasta oo loo jeediyey Khabiir Khan, bulshada Bakistan waxay u aqoonsanaayeen geesi qaran, waana caalimkii ugu horreeyey ee dhanka sayniska Islaama ee sameeya nukliyar, waana shakhsiga keliya ee muslina ee ku daray dalkiisa dalalka caalamka ee ku hubaysan hubka sida daran wax u gumaada ee nukliyerka. Waxaan intaa ku soo koobaynaa taariikhdii dahabiga ahayd ee saynisyahankii Islaamka ahaa ee Cabdulqadiir Khan ee reer Bakistan, Allah u naxariiste. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cali Daahir Maxamed Boosa. Waa guud ahaan bahda Sahamiya Midiya oo idinleh nabadgelyo iyo nooli kulantee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.